Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii John Lee uu go'aansaday inuu kaalinka shidaalka dhex seexdo, safarkiisana uu sii wato markuu waaga baryo. Sheekada waxay u wareeganaysaa apartmentiga uu deganaa John Lee. Waxaa arkaynaa titoreesada oo daaweynayso cunug aad u yar oo ay dhashay naag ka mid ah dadka dabaqa degan. Cunuga qandho aad u daran ayaa haysay. Titoreesadana aad ayay u welwelsaneyd maadaama sanduuqeeda daawo aysan ku jirin, John Leena uu maqan yahay haddii daawo la weydiin lahaa. Ayadoo waxay samaysay garan la ayaa qolka waxaa soo galay adeerka. Wuxuu ku yidhi, maalmo ka hor markuu wiilka iga xanuunsanaa, John Lee ayaa i siiyey daawo qandho jebin ah. Haddana waxaa kuu keenay daawada wixii ka haray. Titoreesada daawada ayay ka qaatay adeerka, kadibna waxay siisay wiilka yaraa oo aad u qandhaysnaa. Wax yar kadib wiilka yaraa markii daawada la siiyey qandhadiisa way jabtay. Titore Sakira waxay ku tiri maamada cunuga dhashay, qabowgan tirada badan wuxuu sababaa cunug inuu jiroolow noqdo. Sidaa darteed waxaa kaa rabaa inaad fiiro gaar u yeelato. Intaas kadib titoreesadii adeerka waxay go'aansadeen inay iska baxaan. Titoreesada iyadoo jaraanjarta kasii deginba qayle ayay maqashay. Kadibna markay gadaal soo fiirisay waxay aragtay islaanta John Lee eedada u ahayd oo mindi wadato, waxayna rabtay wiilka yaraa inay disho. Maadaama wiilka ayeeyada ee u ahayd uu dhintay, waxay aaminsan tahay ilmaha kalena inaysan xaq u lahayn inay noolaadaan. Maamada cunuga dhashay markay aragtay naagtan waalan oo cunugeeda dili rabto ayay mindida isku dhigtay, kadibna mindida ayaa qoorta uga dhacday. Titoreesada oo meesha ka agdhoweyd ayaa isla markii cunugii oo maamada ka farabaxsaday dhexda ka qabatay. Naagta cunuga dhashay dhulka ayay ku dhacday. Duqdi waalneed oo mindida wadatay markay aragtay wiilka yaraa oo weli nool ayay waxay soo weerartay titoreesada. Titoreesada waxay isku dayday inay meesha ka cararto, waxayna kor u fuushay jaraanjarta, balse nasiib xumo duqdi waalneed ayaa lugta qabatay. Kadibna gadaal ayay usoo jiiday. Markaas ayay ku tiri titoreesada, dadka oo dhan adiga ayaa ugu xun maadaama wiilka ayeeyada u ahaa aad diiday inaad badbaadiso. Marka ay mindida ku dhufa rabta titoreesada ayaa si lama filaan adeerka soo kala dhex galay, kadibna jaraanjarta ayuu ka tuuray duqdi waalneed. Adeerka mindida ayaa gacanta ka sartay, balse markii uu arkay titoreesada inay fiican tahay aad ayuu u farxay. Adeerka wuxuu is yiri, haddii titoreesada ay dhiman lahayd, John Lee maxaa u sheegi lahaa markuu soo laabto? Duqda oo dhulka jiifta ayaa waxay bilaawday dadka inay cayso, waxayna u muuqatay gebi ahaanba inay waalatay. Adeerka ayaa ku xanaaqay duqda, wuxuuna ku yidhi, adiga dadka oo dhan ayaa eedeynaysaa markii laga reebo naftaada. John Lee ninkii gaangiistarka ahaa ee dabaqan argagixinaya ayuu dilay, adiga maxaa qabatay? Duqdii waxay ku jawaabtay ayay garan weysay. Adeerka iyo titoreesadana waxay go'aansadeen inay isaga tagaan. Laba nin oo duqda waalneed deris la ahaa ayaa waxay dhaheen, duqdan haddii la daayo beri ka maalina qof kale ayay qoorta ku dhufanay, sidaas darteed waa inaan ka takhalusnaa. Labada nin mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, anaa qorshe hayo. Intaas kadib sheekadu waxay ugu wareeganaysaa John Lee oo waagu u baryey, kadibna wuxuu kasoo dhexbaxay teendhadii uu xalay seexday. Asigoo soo raacaya tilmaamihii uu kasoo qaatay adeerkiisa ayuu siduu usoo socday wuxuu imaaday xerada militariga. Mashiinkii weynaa oo barafka lagu qodayo ayuu la soo baxay maadaama iridii xerada militariga baraf uu daboolay. Waxyar kadib siduu barafka u qodayay wuxuu gaaray iridii laga galayay xerada militariga. Gudaha markuu soo galay John Lee wuxuu arkay dhammaan qolalka oo dhan inay eber yihiin, hal qof inuu isku jirin, alaabtii oo dhanna meesha laga qaaday. John Lee arrintan layaab ayay ku noqotay, sababtoo ah waxay u muuqataa in militariga ay ogaayeen inuu barafkan dhici doono, hubkooda iyo alaabtoodana mar hore ay meesha kala baxeen. John Lee wuxuu ku fikiray haddii ay run tahay in militariga ay ogaayeen musiibada inay dhici doonto, qofka u taliyay ciidankaas tirada badan wuxuu noqon doonaa qofka ugu awoodda badan ee dunidan cusub. John Lee wuxuu ku soo laabtay mashiinkii uu ku qodayay barafka, wuxuuna ku fikiray inuu awooddiisa sii zaa'idiyo maadaama ay jiraan dad fara badan oo adduunyada la joogo hub culusna haysto. Intaas kadib John Lee shaqada ma uusan joojinin oo wuxuu bilaabay meelo badan inuu qodo. Ugu dambeynna wuxuu helay baqaarka hubka lagu xireynayo. Nasiib wanaag John Lee markuu gudaha soo galay wuxuu arkay qolka oo dhan inuu hub ka buuxo. John Lee aad ayuu u farxay maadaama qolka qoryo bis aysan ku jirin, sidoo kale bambooyin ay ku jiraan. Markii uu alaabta ku xareeyey keydkiisa khaaska ah, John Lee wuxuu aad uga shalaayay qolka inuusan ku jirin taangiyaal iyo qoryo culus. Intaas kadib John Lee mootadiis ayuu soo raacay, wuxuuna go'aansaday inuu dib ugu soo laabto apartmentiga. Xaafadda markuu imaaday dadki waxay arkeen John Lee inuusan wax raashiin wadin. Waxay ku dhaheen, John Lee, 2 biri ayaa maqneed, waxaana soo laabatay adigoo gacmo maran, eese wax u jiraan? John Lee markuu dadkan arkay ku qoslay, wuxuuna ku yidhi, 2 biri ayaa maqnaa, kadibna waxaa bilowday miyaa sida inaa idiin shaqeeyo oo kale inaa su'aalo ii weydiisaan? Kadibna wuxuu ku yidhi, hadday sheekada saas tahay, maanta wixii ka dambaysa raashinkiina raadsada, aniga idinka shaqo iskuma lihin. John Lee intuusan bixin mid ka mid ah dadkii meesha taagnaa ayaa isku dayay inuu xaaladda dejiyo, wuxuuna ku yidhi John Lee, anaga saas ulama jeedin, maalmahan dhan ayaa baahnayn, waxaana filanaynin markaad soo laabato inaad raashin keeni doontid. John Lee markuu hadalkaas maqlo wuxuu go'aansaday inuu isdejiyo maadaama dadkan amarkiisa ay qaateen. Asigoo raba inuu ballanqaad u sameeyo ayaa waxaa u imaaday qaar ka mid ah dadkii meesha deganaa oo ka xanaaqsanaa inuu John Lee raashin la'aan soo laabtay. Ninka ugu horeeyay ayaa wuxuu ku yidhi John Lee, waa ogahay inay kugu adag tahay keligaa inaa waxaasoo raashin soo qaado, ma fiicnaan laheenoo inaa qaar naga mida ay ku raacaan si ay kuu caawiyaan? Ninka warkaas dhahaya wuxuu iska dhigaya inuu yahay nin daacad ah, balse mindi ayuu dhabarka ku watay, wuxuuna rabay John Lee inuu dilo. Isla markii laba kale oo ninkii isku barnaamij ay yihiin ayaa sheekada kusoo biireen, waxayna dhaheen, ninkan wuxuu sheegayo run waaye, anaga waxaa diyaar u nahay inaan ku caawino oo kula soo qaadno raashinka. John Lee isla markii wuu fahmay dadkan inay wax qorsheynayeen, kadibna jeebkiisa ayuu gacanta gashtay. Ayadoo la filanayay bistooladiisa ayuu iska soo jaray, markaas ayuu ninkii ugu horreeyey madaxa ku dhuftay. John Lee wuxuu ku yidhi nimankii la socday ninkii uu dilay, Ma idinla tahay beebeentaas inay ugu gaadi kartaan? Labadii la socotay ninkii la dilay ayaa waxay isku dayay inay xaaladda dejiyaan, waxayna ku dhaheen John Lee, "Isdeji, anaga waxaa rabnay oo keliya inaan ku caawino." Balse intaysan hadalka dhammaysanin, John Lee xabad ayuu ku furay, wixii jiirada ku jiray dhan eber ayuu ka dhigay. Qaarkii safka gadaal ka taagnaa ayaa nasiib wanaag daaqadda ka boodeen, wixii kalena way dhinteen. Xabadihii waxaa soo maqleen adeerka iyo titooreesada, kuwaasoo si deg deg ah banaanka ku imaadeen. Titooreesada waxay ku tiri John Lee, "Maxay tahay xabadda dhaceyso? Yaana soo weeraray?" John Lee wuxuu ku yidhi, "Cidna soo weerartay ma jirto, ee anaa dad meeshaan cashar u dhigaya." Naagta adeerka ku adeeganaysay oo meesha taagneyd ayaa aragtay dhibaatada uu geystay John Lee iyo arxandaradiisa, waxayna go'aansatay John Lee afaarihiisa inaysan mar dambe galin. John Lee intaas kadib gurigiisa ayuu kusoo laabtay. Titooreesada ayaa lugaha u riixaysay maadaama uu safar dheer soo galay. John Lee wuxuu ku yidhi titooreesada, "Labadii beri aa maqnaa, maxaa dhacay?" Titooreesada waxay ugu jawaabtay John Lee, "Duqda eedada kuu ahayd ayaa waalatay, kadibna dad ayay dishay, ayadana waa la dilay." Waxay kaloo ku tiri, "Waxaa nala soo xiriiray naag mas-uul ka ah dabaqyada naga soo horjeeda mid ka mid ah, waxayna rabtaa inay adiga kula hadasho." John Lee wuxuu ku yidhi, "Naag maxaa iga gala warkeeda? Waxaa cunno waa haysanaa, meel fiicanna waa degannahay. Hadday rabto inay hadasho, ayada hanoo imaato." John Lee wuxuu ku yidhi titooreesada, "Naagtan aa sheegoysiyay tahay? Ii sheeg warbixinteeda." Titooreesada waxay ugu jawaabtay, "Naagtan markeeda hore naag lacag leh ayay ahaan jirtay. Marka ay musiibada dhacdana awooddeeda ayay u isticmaashay inay dabaqa ay degan tahay ay kula wareegto." John Lee wuxuu is yidhi, naagtan caadi ma ah, maadaama xilligan la joogo ay awood u leedahay inay dabaq dhan xukunto. Titooreesada ayaa waxay aragtay John Lee oo fikirayay, kadibna waxay ku tiri, "Naagtan inaad la kulanto oo la hadasho sooma fiicno? Laga yaabaa war fiican inay noo hayso." John Lee isla markii taleefankiisa message ayaa ugu soo dhacay, waxaana friend request usoo diray naagta hadda la sheegayay iyo nin kale. Markuu saaxiibtinimada ka aqbalay, naagta ayaa isla markii soo hadashay, waxayna ku tiri John Lee, "Haddaa wada hadalna see u aragtaa?" John Lee wuxuu ku yidhi, "Haddaa rabto inaad hadasho, hadal, waa ku maqlooyah." Naagta waxay ku tiri, "Inaa message-ka qoro waa idhibay, haddaa ku soo waca ka waran oo caadi aad u sheekaysano?" John Leena wuu ka diiday, wuxuuna ku yidhi, "Qoraalka ayaa ku kalsoonahay." Naagta markay aragtay John Lee inuusan ahayn qof fudud, waxay go'aansatay inaysan ka xanaajinin. Kadibna waxay usoo qortay John Lee, "Waa ogahay inaa adiga mootada barafka lagu kormaraya aa haysatid, sidaas darteed waxaa rabaa inaan wada shaqeyno oo iska caawino inaan alaab fara badan soo aruurino." John Lee wuxuu ugu jawaabay, "Haddii aan wada shaqeyno, maxay tahay faa'iidada iigu jirta aniga?" Naagta waxay ugu jawaabtay John Lee, "Dabaqa aad deganahay dadka jooga oo dhan aniga amarkayga ayay qaataan. Haddii adiga aa rabtid inaad xaafadan oo dhan la wareegtid, waxaa u baahan doontaa ciidan. Dadka dabaqan deganna ciidan ayay kuu noqon doonaan haddii adiga raashiin aad siiso." John Lee hadalkeeda ayuu si fiican u fiiriyey. Intuusan u jawaabinba hadal kale ayay usoo dirtay. Waxay ku tiri, "Waa ogtahay adiga qof kasta inuu adiga ku raadinayo, dadka dhanna way ogyihiin in adiga raashiin fara badan haysatid. Haddii adiga wax aa noo ogolaato, dadka dabaqan degan waxaa ka dhaadhicin karaa inaysan dabaqaaga soo weerarin." John Lee naagta cod ayuu usoo diray, wuxuuna ku yidhi, "Adiga ma anigaa ii hanjabowsa? Haddii aan idin caawin waayo, taas macnaheedu waxaa waaye miya inaa isoo weerari doontiin?" Naagta waxay ku tiri John Lee, "Adiga waxaa tahay qof aqli badan. Inaan wada shaqeyno waxay keeni doontaa labadeenaba inaan guulaysano." John Lee markuu naagta hadalkeeda maqlo wuu ku qoslay, kadibna wuxuu ku yidhi, "Maalmo isiiba kasoo fikiraya." Intaas kadib John Lee daaqadda agteeda ayuu istaagay isagoo ka fikiraya naagta hadalkeeda. Wuxuu yidhi, "Haddii dadka xaafadan degan halhal ay iisoo weeraraan, aniga kama cabsanaya inaan iska celiyo kulligood. Balse haddii dhammaantood ay hal mar isoo weeraraan, waxay awood u leeyihiin dabaqa oo dhan inay dumiyaan." John Lee cabaar ayuu ka fikiray arrinta, asigoo garan la go'aanka saxda u qaato. Isla markii John Lee taleefankiisa message ayaa kusoo dhacay. Message-ka markuu fiiriyey, waxaa usoo diray nin kale oo sida naagta oo kale asna mas-uul ka ah dabaqyada mid ka mid ah. Wuxuuna rabay wixii naagta ay rabtay. Wuxuu ku yidhi John Lee, "Haddii raashiin aana siiso, waxaa kuu ballan qaada inaan wada shaqayn doono." John Lee markuu message-kaas arkay aad ayuu u qoslay. Kadibna titooreesada ayuu wuxuu ku yidhi, "Dabaqa 18aad wax warbixinay maa ka haysaa?" Titooreesada hoosh ay wadda ayay joojisay, waxayna ugu jawaabtay John Lee, "Dabaqaas nin fiican ayaa mas-uul ka ah. Dadka oo dhan wuu mideeyey, raashinka dhanna wuu ka aruuriyey, kadibna si cadaalad leh ayuu u qaybiyey." John Lee wuxuu ku yidhi titooreesada, "Dadkan kor marka laga fiiriyey ay dad fiican u egyihiin, balse ujeeddadooda ugu weyn waxay tahay inay xoolaheena qaataan." Intaas kadib John Lee message kale ayaa loo soo diray, wuxuuna arkay dhammaan dabaqyada ku hareereyso dhan inay message usoo direen. Kulligoodana waxay rabaa inay wada shaqeeyaan si ay raashin ooga helaan John Lee. John Lee titooreesada ayuu garabka qabsaday. Wuxuu ku yidhi, "Dadkan oo dhan lama dagaalami karno, cuntana uma heyno, ee maxaa ku sameynaa?" Digtooreesada waxay ku tiri John Lee, "Ka waran haddii meeshaan oo dhan aan iskaga tagno oo meel kale aadno? Cidna soo bursan karta male, sababtoo ah cid barafka ku socon karta ma leh." John Lee hadalkaas markuu maqlay wuu ku qoslay, kadibna wuxuu ku yidhi, "Way adag tahay meel sida gurigan oo kale inaan helno." Habeenkii markii la gaaray, John Lee oo taleefankiisa ku mashquulsan ayaa fikrad ku soo dhacday. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu message dhigo qolka lagu wada sheekeysanayo. Wuxuu ku yidhi dadka qolka ku jiray, "Dabaqyadan ugu hareereysan dadka degan waxay ka masiirsan yihiin maadaama aniga aan banaanka aadi karo, raashinna aan idiin keeni karo. Sidaas darteed waxay igu dhaheen, waxaa kaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad mootada barafka iyo raashinka aad nagu soo wareejisid, haddii kale waa ku soo weeraraynaa." Dadka qolka ku jira markay hadalkaas maqlay aad ayay u xanaaqeen, waxayna ku dhaheen John Lee, "Dadkaas ma waxay u maleeyaan sidaas fudud in annaga waxna looga qaadan karo?" John Lee isagoo rabo dadka inuu kasii xanaajiyo ayuu wuxuu ku yidhi, "Aniga hal mooto keliya ayaa haystaa, haddii mootadaas nagala qaatana way adkaanaysaa mustaqbalka inaan raashin idiin raadiyo." Dadka qolka ku jira xanaaqooda uu sii laba jibaarmay. Kadibna waxay ku dhaheen John Lee, "Dadkan haddii awood leeyihiin hana soo weeraraan, annagaa naqaana saa yeelayne." Intaas kadib John Lee oo ku faraxsan wuxuu sameeyey ayaa message usoo dhaxay. Message-ka markuu fiiriyeyna wuxuu arkay in lagu soo daray qol ay ku jiraan dhammaan dabaqyada dadka madaxda u ah.
John Lee marka uu qolka galay, isla markii waxaa la soo hadlay dabaqa 21aad ninka mas-uulka ka ah, wuxuuna ku yidhi: "John Lee, waxaa maqlay inaad nolol fiican ku nooshahay. Xaq miya inaan anaga baahi u dhimanno, adigana saddexda waqti aa wax cunto?" John Lee intuusan u jawaabin ninka, laba qof kale ayaa soo hadleen, waxaana ku dhaheen John Lee: "Haddii heshiis aad nala geli weyso, annaga ma ballan qaadi karno amnigaaga iyo dabaqa aad degantaha wax ku dhici doona." Intaas kadib qodobyo ayay usoo qoreen John Lee uu ku khasban yahay inuu raaco. Qodobka koowaad waa inaad nala wadaagtaa cuntada aa haysatay qaar ka mid ah. Qodobka labaad, mootada barafka lagu dulmaro waa inaan wadaagnaa marba uu dabaq isticmaalaa. Qodobka saddexaad waa inaad nala wadaagtaa meelaha subarmarketyada ay ku duugan yihiin si aan usoo qodno oo raashinkan aan ugala soo baxno. Haddii heshiiskan aad diiddo, waxaa ogaanaysaa dhammaan dadka degan xaafadan oo dhan inaa cadowgooda noqon doontid. John Lee hadalkaas markuu maqlay, taleefanka ayuu iska tuuray, wuxuuna yidhi: "Dadkan waxay rabaa inay dhacaan kadibna ay heshiis ka dhigaan. Waxaa fiicnaan lahayd inaan hal meel ku qabto kulligoodan aalaayo." Intaas kadib John Lee fikrad ayaa kusoo dhacday. Wuxuu yidhi: "Way adag tahay inaad dhammaan dadka dabaqyadan degan dhan aa la dagaalo, balse dadka mas-uuliyiinta oo keliya inaan laayo way fududahay." Intaas kadib message ayuu u diray, wuxuuna ku yidhi: "Aa kulanno." Kadibna wuu labistay sida inuu dagaalka saddexaad ee adduunka uu gali rabo. Wuxuu yidhi: "Dadkan hubka ah heesa warka ma hayaan. Taan ku dhiga hadday taariikhda geli weyso, John Lee ima dhaho." Qaybta dabaqa hoose adeerka ayaa wuxuu qaybinayay raashiin, maadaama laga yaabo dabaqa in lasoo weeraro, dad baahanna aysan dagaalami karin. John Lee wuxuu go'aansaday inuu dadka raashiin siiyo. Dadka aad ayay u farxeen markii raashiin la siiyey, qaarkoodna waxay heleen hilib iyo hambeegar. John Lee markuu qaybta hoose imaaday, dadka waxay ku dhaheen: "Dagaalkan inaan ku guulaysan karna may kula tahay?" John Lee wuxuu ugu jawaabay: "Waxba ka welwelina, xitaa dowladda hadayna soo weerarto iska celin karnaa." Dadka hadalkaas markay maqleen aad ay u farxeen, waxayna bilaabeen John Lee hadalkiisa inay aaminaan. Intaas kadib John Lee iyo ciidankiisa way soo raaceen, waxayna imaadeen meesha la isku balamiyey. Waxyar kadib meesha waxaa imaaday ciidamadii ka socday dabaqyada kale. John Lee wuxuu arkay ciidamada ay soo wateen madaxdii dabaqyada kale inay aad uga badan yihiin ciidankiisa. Intaas kadib John Lee wuxuu wacay adeerkiisa, wuxuuna ku yidhi: "Ciidamada adiga hogaami." Asigana wuxuu ku dhuntay meel ay aad uga fogeen goobta dagaalka, wuxuuna la soo baxay qorigiisa sniperka. Waxyar kadib dadka ka imaaday dabaqyada kale ayaa waxay hareereeyeen adeerka iyo ciidankiisa. Adeerka iyo ciidankiisa argagax ayaa soo galay, sababtoo ah haddii ciidanka ay isdagaalaan dhammaantood waa la baabi'in doonaa. Mid ka mid a ciidanka ayaa wuxuu ku yidhi adeerka: "Dad aad u fara badan ayaa meeshan joogo, haddii aan isdagaalno suurtagal maa inaan ka guulaysano." Adeerka wuxuu ku yidhi ninka: "Dadkan ujeedadooda waxay tahay inay John Lee cabsi geliyaan si uu raashin u siiyo. John Leena qorshe ayuu dejiyey mar hore, anaga waxaa u baahannahay keliya inaan meeshayna taagnaano." Dadkii madaxda ahaa ee ciidamada kala watay kalsooni fara badan ayaa soo gashay, waxayna isdhaheen: "Haddii John Lee ciidankiisa aysan u yar yihiin, wuxuu haystoo dhan waa ka xoogi karnaa." Mid ka mid a dadka madaxda ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Waxa waqti aan iska khasaarinin, sida ugu dhaqsiyaha badan John Lee ha loo waco si uu u saxiixo heshiiska." Intaas kadib mid ka mid a dadka ciidamada watay ayaa ku qayliyey adeerkay ciidankiisa, wuxuuna ku yidhi: "John Lee sida ugu dhaqsiyaha badan meesha ha imaado si uu heshiis noola galo, haddii kale idinkoo dhan ayaadan baabi'inaynaa." Adeerka ayaa la hadlay ninkii qaylinayay, wuxuuna ku yidhi: "John Lee dabaqa dhexdiisa ayuu idinku sugayaa, wuxuuna rabaa inaad meesha ugu tagtaan si heshiiska loo saxiixo. Teeda kale waxaanoo ciidan maxaa usoo wadateen? Waxaa laisku ogaa inaad keligiina imaataane." Ninkii ogaalaha watay ayaa u jawaabay adeerka, wuxuuna ku yidhi: "Shanteena qof oo madaxda ah ayaa ciidanka oo dhan mas-uul ka ah." Adeerkan wuxuu ku yidhi: "Hadday saas tahay, shantiina oo keliya ayaa soo gudbi kara oo la kulmi kara John Lee, inta kalena bannaankan ha istaagnaadaan." Mid ka mid ah dadka madaxda ayaa arrinta ka xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Anaga markaa la kulmayna John Lee oo dabaqiisa ugu tagayna maka cabsanaynaa? Si ugu dhaqsiyaha badan asiga meesha ha noogu imaado." John Lee ayaa kor ka arkay ninkan kibirkiisa, hadalkiisana wuu maqlayay. Markaas ayuu soo wacay adeerka, wuxuuna ku yidhi: "Adiga iyo ciidankaaga 20 mitir dib u laabta." Adeerka wuxuu ku amray ciidankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan inay gadaal u laabtaan. Dadkii madaxda ahaa oo meesha taagnaa markay arkay ciidankan gadaal u sikanayo ayay waxay ku dhaheen: "Ciyaarta naga daaye, meel aa nooga baxsan kartaa ma jirto. John Lee sida ugu dhaqsiyaha badan bannaanka ha imaado." Ciidanka gadaal ayay u laabtay ilaa ay ugu dhowaadaan meesha uu John Lee joogay. Nimanka madaxda ahaana marna ma filanaynin wax ku dhici doono. John Lee ayaa u fuuriyey ciidankiisa isagoo u baaqayo, kadibna bamba ayuu la soo baxay, wuxuuna ku tuuray ciidamada ragga hogaaminaya meesha ay taagnaayeen. Ciidanka markay bambada kusoo dhexdhacday waxay bilaabeen inay isfiiriyaan ayagoo garan la'a wax lagu soo tuuray. Kadibna qarax aan caadi ahayn ayaa meesha ka dhacay. Qaraxii iyo busti markii ay joogsadeen, meesha god weyn ayaa ka samaysmay, dad fara badan ayaana ku dhinteen. Ninkii ciidankii baaba'ay watay oo xanaaqsan oo meesha taagan ayaa adeerkii taleefanka dhegta u saaray, wuxuuna ku yidhi: "Dhegeyso." John Lee ayaa qaybta kale ka soo hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Haddaad sida ugu dhaqsiyaha badan ay ii imaan weysaan, laba sanduuq oo bamba ayaa ii taalo, roob ayaa idinkaga dhigaa." Ninkii ciidanka watay iyo dadkii meesha taagnaa waaga ayaa ku bariyey markay ogaadeen John Lee inuu bambooyin haysto. Ninkii wuxuu ku dhahay John Lee: "Anaga meeshaan waxaa u imaan inaan heshiis kula galno, maxay tahay dagaalka?" John Lee wuxuu ugu jawaabay: "Haddii heshiis aad u socotid, 1000 qof maa hore usoo wadanay?" Intaas kadib adeerka taleefankiisa samaacadda ayaa loo furay, wuxuuna la hadlay dhammaan dadka madaxda ahaa oo meesha taagnaa. Wuxuu ku yidhi: "5 daqiiqa haddaa igu imaan weysaan, ogaada waxaa idinku dhaco inay taariikhda geli doonaan." Dadkii mas-uulka ka ahaa dabaqyada ciidankooda markii ay ogaadeen John Lee inuusan ahayn qof fudud, hub fara badanna uu haysto, waxay go'aansadeen si ugu dhaqsiyaha badan inay la kulmaan. John Lee markuu arkay dadka madaxda ahaa inay as u soo socdaan, wuxuu sii diyaarsaday miis iyo kuraas. Wax yar kadib qolka waxaa imaadeen shanta qof oo hogaaminayeen ciidamada bannaanka taagnaa. Wax yar kadib miiska wadahadalka ayaa la fadhiistay. Nimankii maadaama hore ay usoo heshiiyeen, waxay ku dhaheen John Lee: "Waxaa kaa rabnaa inaad na siisid cunto ku filan dhammaan dadka bannaanka taagan, haddii kale waxaa ku qasbannaha inaan kusoo weerarno." John Lee wuxuu la yaabay dadkan doqonnimadooda.
Kadibna bistooladiisa ayuu iska soo jaray, wuxuuna soo saaray miiska. Shanta qof oo miiska fadhisa hal mar ayay isku naxeen, kadibna way istaageen, waxayna ku fikireen inay meesha ka cararaan. Mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, haddii aniga aadna dishid, ogow dadkeena inaysan kaa yeeli doonin, wayna ku soo weerari doonaan ilaa adiga ay kaa dilaan. John Lee markuu hadalkooda maqlay wuu ku qoslay, kadibna wuxuu ku yidhi, maxaa ka cabsanaysiin idinka? Bistooladan culeys ayay igu haysay, bannaankana waxaa usoo dhigay si ay u leersato. Intaas kadib John Lee wuxuu ku yidhi, dalabkiina ma aha dalab aan fulin karo, intaasoo qofna raashin aa siiya ma hayo, idinkana waxaa iila muuqatiin dad aqli badan maadaama dabaqyadiina aad la wareegteen. John Lee wuxuu kaloo ku yidhi madaxda meesha isugu imaatay, aniga heshiis cusub ayaa idinla galaa, haddaad diidaanna dagaal waayo. Qof kastoo idinka idinka mid ah waxaa siinaya raashin ku filan 10 qof. Raashinkaas saa u qaybinaysa oo dadkaaga u kalsiinaysiina idinkaa og. Naagta nimanka la socotay markay hadalkaas maqashay aad ayay u xanaaqday, waxayna ku tiri, annaga masaakiin maa kuula egnahay? Raashin 10 qof ku filan aad ayuu u yaryahay, dabaqayga bis 77 qof ayaa degan, 10 qof raashinkooda se ugu qaybina? John Lee markuu hadalkaas maqlay bistooladiisa ayuu mar kale miiska soo saaray, wuxuuna ku yidhi dadka qolka ku jiray, waxay u muuqataa heshiiska inuusan idin anficaynin ee dagaalka ma bilaawana. Nimankii qolka ku jiray waxay dhaheen, u kaadi, dagaal ma rabnee, heshiiska waa ogolnahay, balse cuntada aa sheegaysa aad ayay u yar tahay, mana u qaybin karno dadka dabaqyadeena degan. John Lee markuu hadalkaas maqlay bistooladiisa ayuu cabeystay, wuxuuna ku yidhi dadka qol ku jiray, aniga warshadda cuntada samaysa ma idinla ekahay? 300 oo qof inaan maalin kasta raashin aa siiyo ayaaba igu badanba. Hadday dan idiin tahay heshiiskan qaata, haddii kale ka taga. Mid ka mid ee madaxda meesha taagneyd ayaa gacmaha kor u taagay, wuxuuna ku yidhi John Lee, u kaadi, heshiiskan waa ogolnahay, inkastoo raashinka aa sheegaysa uu aad noogu yaryahay. Intaas kadib John Lee lugtiisa ayuu wuxuu saaray miiska, wuxuuna ku yidhi dadka qol ku jiray, suurtagal maaha inaa maalin kasta raashin idin siiyo inta noloshiina ka dhiman. Xitaa haddii 10 mooto ah haysano oo maalin kasta banaanka aa aadno si raashin aa usoo raadino, ugu dambeyn raashinkaas wuu dhammaan doonaa, barafkaana xilliguu joogsan doono cid og ma jirto. Intaas kadib John Lee jeebkiisa ayuu gacanta geliyey, wuxuuna soo bixiyey bac yar oo ay ku jirto abuur fara badan, wuxuuna ku yidhi, maanta wixii ka dambeyso beer ayaan tabcanaynaa, kadibna beertaas wixii raashin oo ka soo baxa waa ku noolaan karnaa inta nolosheena ka dhiman. Dadkii qolka ku jira markay hadalkaas maqlay indha ayaa ka soo haray. Mid ka mid ayaa ishayn waayey, markaas ayuu ku yidhi John Lee, adiga ma waalan tahay? 10 biyaano oo baraf ayaa dhulka daboolay, adigana ma waxaa rabtaa waxaasoo baraf inaad qodid kadibna aad beer meesha ku abuurtid? John Lee wuxuu ugu jawaabay ninka, ma waxaa rabtay inaad raashinkayga cuntaan kadibna aad seexataan? Maanta wixii ka dambeysa waxaa rabaa inaad beerfalow isku diyaarsaan. John Lee wuxuu kaloo ku yidhi, haddii aa arko inaa hooshiina si fiican aa u gudanaysiin, waxaa idin siinaa alaab dheeraad ah iyo dharka loogu talagalay barafka. Laba ka mid ee dadkii madaxda ahaa oo cabtoy ah ayaa John Lee waxay ku dhaheen, ma laga yaabaa alaabtaada inay ku jiraan sigaar? John Lee jeebkiisa ayuu gacanta geliyey, kadibna keydkiisa qaaska ayuu wuxuu ka soo bixiyey baaka sigaara, wuxuuna usoo taagay nimankii. Labadii markay sigaarka arkeen hore ayay ka dafeen, isla markiina waxay bilaabeen inay sigaarka meesha ku cabaan. Nimankii waxay ku dhaheen John Lee, haddii sigaar aad noogu soo dirtid raashinka aad sheegaysid, heshiiskaaga waa ogolnahay. Saddexdii kale oo meesha taagnaayeen ayaa isku dayay inay wada sheekaysiga soo kala dhex galaan si ay raggan u xasuusiyaan muhiimadda ay meesha u imaadeen, balse John Lee ayaa uga hormaray, wuxuuna ku yidhi nimankii, maalin kasta laba baako oo sigaar ayaa idiin soo dhiiba haddii heshiiska aa ogolaatiin. Nimankii isla markiiba heshiiska way ogolaadeen. Saddexdii kale oo meesha taagnaa indha ayaa ka soo haray, waxayna kala garan waayeen labadan cidda ay la jiraan. Ninka okiyaalaha wata ayaa isku dayay John Lee inuu wax kala weydiisto, balse ninka sigaarka cabaya ayaa kasoo dhexgalay, wuxuuna ku yidhi John Lee, heshiiskan waa ka aqbalnay, wax dambe oo la weydiinayana ma jirto, asigoo ka cabsanaya John Lee sigaarka inuu kala laabto. Kii kale oo sigaarka cabaya ayaa saaxiibkiisa ku raacay go'aankaas, wuxuuna yidhi John Lee inuu 300 oo qof raashin siiyey way ku adag tahay, mana aha inaa xaaladda kusii adkeeno. Dadkii qolka ku jira waxay bilaabeen inay murmaan. John Leena wuxuu istaagay daaqadda si uu banaanka u fiiriyo, kadibna wuxuu arkay dad fara badan oo u soo socda dabaqiisa dhinaciisa. John Lee wuxuu u qaatay in lasoo weeraray, kadibna bistooladiisa ayuu ku aadiyey dadka qolka ku jiray, wuxuuna ku yidhi, idinka maa ku amartay ciidankiina inayna soo weeraraan inta aan heshiis ku jirno? Ninkii sigaarka cabaya ayaa u jawaabay, wuxuuna ku yidhi John Lee, anagoo dhan inta ayaa ku jirnaa, yaa waayo qofka waalan oo ku amraya ciidankiisa inayna soo weeraraan? Ninka okiyaalaha wata ayaa wuxuu ku yidhi John Lee, waxaa laga yaabaa dadka bannaanka jooga inayna daahsadeen, kadibna ee go'aansadeen inayna soo weeraraan. John Lee wuxuu ku yidhi, marka hore inay id aamine ma ahayn. Intaas kadib qolka waxaa soo galay adeerkay ciidankiisa. John Leena wuxuu ku amray shanta qofba in la xirxiro, kadibna wuxuu la soo baxay qorigiisa sniperka ahaa, wuxuuna imaaday balkoonka. John Lee doorbiga markuu fiiriyey wuxuu arkay dad fara badan oo dabaqiisa dhinaciisa usoo socdo, kadibna labada ugu horreysay ayuu hal xaba ku dhuftay. Dadkii markay arkeen John Lee inuu qori sniper haysto ayay naxeen, kadibna way kala carareen. John Leena maadaama ay kala carareen, dadka saas oogama uusan harine, xabado ayuu ka dabriday. Xabadihiina waxay ku dhaceen dhowr qof oo ka mid ah dadka sii ordaayeen. Dadkii madaxda ahaa oo qolka ku jiray cabsi darteeda dhidid ayaa ka imaaday. John Leena wuxuu bilaabay qorigiisa inuu tirtirto, asigoo digniin ooga dhigaya dadkan. Kadibna wuxuu ku yidhi madaxda qolka ku jirtay, qof heshiiska kasoo horjeeda maa jiro? Labadii uu sigaarka siinaya ayaa gacmaha kor u taageen, waxayna dhaheen, waa ogolnaya heshiiska. Saddexdii kalena markay arkeen John Lee inuu wax asxaan lahayn ayay ayagana heshiiska ogolaadeen. John Lee wuxuu ku yidhi, haddii heshiiska mar hore aa ogolaan laheedeen, waxaanoo dhib ma dhici lahayn. Intaas kadib heshiiskuu soo gabagaboobay, shanta qofna waxay soo aadeen guryahooda. John Lee markuu qaybta hoose imaaday, dadkii waxay weydiiyeen qaabka heshiiska uu dhacay. John Leena wuxuu u sharxay wixii ay ku heshiiyeen. Dadka qaar markay maqleen inuu John Lee raashin siinayo dadkan ayay dhaheen, waxaanu raashin maxay tahay sababtaa u siinayn, annagaa u baahanay? John Lee wuxuu ku yidhi nimankii meesha taagnaa, haddii heshiiska aanan gal lahayn, adi awood ma u leedahay 2000 oo qof inaad la dagaalanto? John Lee wuxuu ku yidhi dadka meesha jooga, waxba ha ka welwelina, inta aniga aa jooga baahi ma u dhimanaysin.
Adeerka oo meesha taagnaa ayaa la yaabay John Lee hadalkiisa, maadaama John Lee aan lagu aqoonin inuu dadkaan oo dhan raashin siiyo. John Lee adeerka ayuu gooni ula baxay, wuxuuna u sharxay qorshihiisa. Wuxuu ku yidhi: "Aniga marka hore waxaa rabay dhammaan hogaamiyaashooda inaa hal mar meel ku qabto, kadibna aad dilo, balse nasiib xumo waxay soo direen shan qof oo hogaamiyaashooda ka mid ah. Shan kale ayaa maqnaayeen. Sidaa darteed qorshahayga waxaa u bedelay inaa raashin aan ku filnayn aan siiyo. Muddo yar kadib, maadaama raashinka uu aad u yar yahay, ayaga ayaa isdagaali doona, kadibna isbaabi'in doono." Adeerka markuu fahmay John Lee qorshihiisa ayuu wuxuu ku yidhi: "Aniga meeshaasoo dhan ma ka fikiraynin. Booskaaga haddaa ku jiri lahaana raggaa mar hore ayaa la dagaali lahaa." John Lee daaqadda ayuu istaagay, wuxuuna banaanka ka arkay dadkii uu hadda dilay. Kadibna adeerka ayuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa ku khasbannahay dadka inaan ayaga isku jibino." Maalinkii xigay ayaa la gaaray. Dhammaan dadkii dabaqyada degnaa oo dhanna qalabkooda ayay soo qaateen, waxayna bilaabeen inay barafkii qodaan si ay beer u abuuraan. John Lee wuxuu ogyahay in dadkan aan la aamini karin, markay noqotana ay isku dayi doonaan inay asiga dilaan. Wuxuuna raadinaya qorshihii ugu fiicnaa uu u guulaysan lahaa ayaga. Adeerka ayaa u imaaday John Lee, wuxuuna ku yidhi: "Suurtagal maaha in barafkan beer lagu abuuree, maxay tahay sababta dadkan aa u lugoonaysid?" John Lee wuxuu ku yidhi: "Dadkan enerjiga ayaa ka batay, maadaama ay go'aansadeen in aanay soo weeraraan. Waxaa rabaa inaan tabarta dhan ka dhammeeyo si mustaqbalka aysan ii soo weerarin." Intaas kadib adeerka iyo John Lee way ismacsalaameeyeen. John Lee wuxuu kusoo laabtay gurigiisa. Markuu gudaha soo galay wuxuu arkay Doctor Sakira oo meesha ku jimicsanayso. Isla markii way kusoo oroday, waxayna ku tiri: "Heshiiska ma lagu guulaystay?" John Lee wuxuu ugu jawaabay: "Heshiiska sidii aan rabay ayuu u dhacay." Maalinka xiga ayaa la gaaray. Dadkani sidii shalay oo kale banaanka ayay imaadeen, ayagoo raba inay howshooda meesha kasii wadaan. Labadii sigaarka cabayeen ayaa loo xil saaray inay mashruuca lugooyada mas-uul ka noqdaan. Wax yar kadib John Lee ayaa wuxuu ka soo baxay dabaqiisa. Labadii sigaarka cabayeen ayaa arkeen, waxayna u qaateen John Lee inuu bixi rabo, uu soo raadin rabo raashin inay cunaan. Waxay ku dhaheen: "John Lee, maxaa ka qabtaa haddii aan ku raacno? Wax howl ahayna ma jirto, meeshaan ayaa iska taagannahay." John Lee wuxuu ugu jawaabay: "Mootada intaasoo qof ma qaadi karto, booskaas dheeraadkan waxaa rabaa inaan alaab soo saaro." John Lee intuusan bixin wuxuu la hadlay dadkii meesha howsha ka waday. Wuxuu ku yidhi: "Waxaa idinka rabaa barafka si fiican inaa u qodaan. Haddii aad dareemo inaad waxba qabanoonin, wax raashin oo idin siinaya ma jirto." Dadka markay hadalkaas maqleen howshooda way sii laba jibaareen. Intaas kadib John Lee mootadiisa ayuu raacay, kadibna meesha ayuu ka tagay. Labadii sigaarka cabayeen ayaa waxay dhaheen: "Waa inaan helnaa fursad John Lee mootadas aan uga qaadano." John Lee suu usii socday wuxuu tagay meel xayawaanada lagu daaweeyey. Kadib daaqadda ayuu jibiyey, markaas ayuu gudaha galay. Siduu meesha u dhex wareegayay, ugu dambeyn wuxuu helay kartoon ay ka buuxaan sunta dooliga. John Lee wuxuu yidhi: "Suntaa markii biyo lagu daro dhadhanna ma laha, urna ma laha." Wuxuu rabaa inuu raashinka ugu daro nimanka dabaqyada mas-uulka ka ah si ay u dhintaan. John Lee kartoonkii wuxuu ku xareeyey keedkiisa khaaska ah, kadibna mootadiisa ayuu soo raacay. Wuxuu yidhi: "Waxaa u baahanaa dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka takhaluso, maadaama raashin aan u haynin intaasoo qof." Intaas kadib si aan looga shakin wuxuu soo maray laba baqaar, wuxuuna alaab ka soo buuxsaday saddex boorso. Markuu dabaqii kusoo laabtay dadka way yaabeen, waxayna ku dhaheen: "Waxaanu raashin intee ka soo heshay?" John Lee wuxuu ku yidhi: "Anigoo iska socda ayaa meel nasiib ku helay, mana u malaynayo markasta inaan fursadaasoo kale ah heli doono." Intaas kadib John Lee taleefankiisa ayuu la soo baxay, kadibna wuxuu wacay shanta qof ee madaxda ahaa oo heshiiska la galay. Wuxuu ku yidhi: "Raashinkiina diyaar waaye ee soo doonta." Wax yar kadib dad fara badan ayaa imaadeen, dabaq kastana hal qof ayuu soo diray. John Lee boorsooyinka ayuu furay, kadibna raashinkii uu ugu talgalay ayuu u kala qaybiyey dadkii madaxda ahaa. John Lee markuu raashinka qaybiyey ayuu meesha istaagay, wuxuuna ku yidhi dadka meesha isugu imaaday: "Waxba ha ka cabsanin, inta aniga aan noolahay baahim u dhiman doontiin." Dadki waxay bilaabeen John Lee inay aaminaan, waxayna dhaheen: "Haddii aan wada shaqayno waxaa cunno ma weyn doono." John Lee markii uu khudbadiisa beenta eed dhameeyey wuxuu ku dhahay dadkii: "Orda guryihiina ku laabta, raashinkaana soo cuna, biritan isku diyaariya inaad beer fashaan." Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.